Shirkii Muqdisho uga socday maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo salaadiinta ka soo jeeda maamulka Khaatumo oo ku sugan Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed. Wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir oo shirkaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inoo eegaya.
Shirkan oo socday muddo 2 cisho ah, islamarkaana lagu gogol xaarayey shir ka furmi doona dhowaan magaalada Buuhoodle, loogana hadlayo masiirka maamulka Khaatumo, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo ay isku raaceen ergadii ka qaybgalay shirkaasi. Gudoomiyaha bulshada Sool Sanaag ee ku dhaqan gobolkan Banaadir, Caafitaah Maxamed, ayaa saxaafadda u aqriyey warmurtiyeedkii laga soo saaray shirweynahaasi.
Oo qabanqaabisa shirka si deg deg ah loo magacaabo, taasoo fududayn doonta howlaha ballaaran ee loo baahan yahay diyaarintooda.
Qaar ka mid ah ismadii ka qaybgalay shirweynahaasi ayaa ayiday warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi.
Ciddii maqalsho ee hadhow sheekaysan kartayba taladu hortaaday imanaysaa. Shirweynaha Buuhoodlaa laysugu imanaya iyo meeshii kale haddii loo gartaba halkaasubaa magacaabane. Waa in laga wada qayb galaa oo qofkii ra'yi aadale keena iyo qofkii wax cusub keena iyo qofkii meel kala jecel waa in laysugu yimaadaa oo talo loo midaysan yahay oo isku mida oo aadaha rasmiga ah ka talinaysa waa in laysugula yimaadaa halkaa.
Waxaas waxaanu kaga gudbi karnaa innakoo inaku daacad isu noqonna, niyad fiican istusna, waxa aynu wanahay og oo sharafta iyo karaamadii aynu lahayn ee taariikhiyan aynu u lahayn saynu u soo celin lahayd dariiqeeda aynu hayno.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Muqdisho.